Siciid Xaashi oo kamid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee uu yeeshay xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Aqoon-yahan Siciid Xaashi Cali Weyd oo ka mid ah guddida abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani ayaa waxa uu hambeliyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey mabaadi'da xisbigaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Siciid Xaashi Caliweyd, kana mid ahaa guddida abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, waxaan marka koobaad halkan ugu hambalyaynayaa hogaanka guddoomiyaha cusub ee xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga aasaasihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, sida milgaha iyo sharafta leh ee uu hogaankii xisbiga ugu wareejiyey Xirsi. Xirsina aan rajaynayo inuu xisbiga dhiig cusub iyo dardar cusub soo gelin doono. Xisbiyada waxaa keliya inuu furan waxa weeyaan saddex arrimood: waa inaan kaga baxno qabyaaladda, kooxaysiga iyo inuu xukun ku soo ururo kalitalisnimada. Xisbiga Waddani waxa uu dhisan yahay mabaadi guud, kuwaasoo ku salaysan saddex arrimood: shareecada Islaamka, dastuurka Somaliland iyo wadatashiga wanaagsan. Waxaanu halkeed kusoo gudbinaynaa mabaadida guud ee xisbiga Waddani iyo hirgelintooda, sababtoo ah Waddani waxa uu bariyey waa cusub, waxaa isugu imanaya dhammaanba bulshada Somaliland. Waa dariiqa himilada Somaliland ee sanadkii 30kii sane u dambeeyey la tabayey. Mabaadida guud ee xisbiga Waddani waa 12 mabda, kuwaasoo taabanaya nolosha bulshadeenna. Mabda'a guud waa hirgelinta aqoonsiga Somaliland iyo in la dhiso bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad. Mabda'a labaadna waa sugidda sinaanshaha buuxa oo muwaadiniinta Somaliland loo siinayo korriin dheeli tiran oo gobollada dalka iyo saami qaybsiga kuraasta iyo khayraadka dalka, iyadoo laga dhiganayo qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mabda'a saddexaad ee xisbiga Waddani waa hirgelinta dhaqanka ku dhaqanka shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka dalka. Mabda afraadna waa ku hogaaminta qaran ee taariikhda hodanka ah ee soo xidhiisanayd xadaaradii Awdal, boqortooyadii Beriga Sanaag, halgankii Daraawiishta iyo halgankii dib xoreynta ee SNM. Mabda'a shanaad ee Waddani u taagan waa inuu si buuxda loogu dhaqmo una ilaaliyo dastuurka Somaliland, shareecada Islaamka, xeerarka dalka dhowrayana wadatashiga wanaagsan. Mabda'a lixaad ee xisbiga Waddani uu taagan yahay waa ku barbaarinta taageerayaashiisa tartan xalaal ah oo ugu dambeysay tii lagu doortay hoggaanka cusub ee xisbiga. Mabda'a toddobaadna wuxuu xisbiga Waddani ballan qaadayaa ku dhaqanka hab xisaabeed maaliyadeed oo daahfuran iyo isla xisaabtan joogto ah. Mabda'a sideedaadna waa ilaalinta xuquuqda qaybaha bulshada ee dulman ee ay ka mid yihiin beelaha dulman, haweenka, dhallinyarada iyo naafada. Mabda'a sagaalaadna waa hirgelinta dhaqanka suuban ee diinta Islaamka, akhlaaqiyaadka iyo dhowrsanaanta shaqo. Mabda'a 10aadna waa nooc kasta xisbiga Waddani wuxuu kasoo horjeedaa nooc kasta oo takoor ah oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u kala qaybinaya qabaa'il, jisi, gobol iyo nooc kasta oo qoqob ah. Mabda'a 11aad ee xisbiga Waddani waa la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Mabda'a ugu dambeeya ee xisbiga Waddani u taagan yahay waa in lala dagaalamo iskuday kasta oo wuxu dhimaya midnimada ummadda Somaliland dhul ahaaneed iyo nabad ahaaneed. Xisbiga Waddani waxa uu hirgelinayaa 12ka mabda oo ay ka dhigmayaan 18 hirgelinood oo ah sidan soo socota: 1, sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. 2, helitaanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 3, horumarinta waxbarashada iyo diinta. 4, horumarinta caafimaadka iyo fayadhowrka. 5, ilaalinta deegaanka. 6, horumarinta xoolaha iyo duurjoogta. 7, ilaalinta soo saaridda khayraadka dabiiciga. 8, horumarinta suugaanta hidaha iyo dhaqanka. 9, horumarinta cilmiga iyo tiknolojiyadda. 10, dhiirigelinta haweenka iyo dhallinyarada arrimaha siyaasadda. 11, xoojinta xidhiidhka caalamiga ah ee ugu horeysa deriska. 12, culinta siyaasadda kobcinta wax soo saarka iyo isku filaanshaha dhaqaale. Hirgelinta saddexaad waa ilaalinta ku dhaqanka iyo xurmaynta dastuurka iyo xeerarka dalka. 14, waa la dagaalanka saboolnimada, faqriga iyo jahliga oo ummaddeena aada u ragaadisay. Ka 15aadna waa ciribtirka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Ka 16aadna waa curinta shaqa abuur. Ka 17aad waa xoojinta cadaaladda iyo sinaanta bulshada.
Hirgelinta sideedaad 18aad waa ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dhallinyarada. Ku soo dhawow xisbiga rajada. Xisbiga Wadani waxa uu dabageli doonaa xukuumaddiisa markay dhalato, isagoo ku dabagelaya in mabaadida guud iyo hirgelintoodaba ay noqdaan kuwa siday tahay u fula.